Noqon karaa baabuurkii la waday, ilaan aqoontaydii aqoon ka badan buu wataay, ilaan garashadaydii garasho ka badan buu wataay. Haddaan anigu haweenay ahayna, ragga naxariista badan ee dumarka u naxariista baan jeclahay. Ninka hadallada kulkulul ee aad adag ma jecli. Ragga qalqalafsan ma jecli. Nin jilicsan, jileec ani hay jilicsanaado, naada ada biibo. Ani nacam naxariis hay tuso, kalgacal hay tuso, maarta hay jajabnaado, ha i koolkoolshado, ha iga dulboodboodo, ha i yara sasabto. Anuu ninkaasaan jeclaha. Waa markaa xaqiiqda ka hadlo. Gabadh walbo i daawanaysana, adduunyo kastuu ninku haysto, hadduu ninku gabadha maarta madaxa saa u saarto korkeega, uu koolkoolshado, uu xumaanta ka ilaaliyo, wax kastoo dhaca gabadhaasi ninkaa kama tegayso. Qiimaha iyo qadarinta wax loo dhigaa ma jirto adduunkoona. Qof walba wuxuu u jecelyaha qofka qiimeeya. Adduunka waxaa anugu jeclaa qofka i qiimeeya ee i qadariya ee madaxa i saarta. I love it. Sababtay tahay dumara taa u ahay oo Ilaahay subxaana qaadir ah baa dumar iga dhigay. Hadalka macaan waa ii dawo, qalbiga yaree jilicdasan waa ii dawo. Ani markaa ninka aan doonayaa waa inuu horta ninka ahaadaa. Bal hadda fiiri, haddii aan ninkii ka waayo inuuna waalidkii baari u ahayn, oon arko waalidkiisuu caayayo, uu wax xun ka sheegayo, ka-ana ani maxaa iga dhaadhacaysa? Ninka maanta waalidkii waxaa ka sheegaya, adigana beri muxuu kaa sheegayaa? Qalbi, adi isweydii hadalkaa. Ninkaad aragto isagoo hooyadiis caayaya, ninkaad aragto isagoo aabihiis caayaya, qalbi, adi intee taalla? His own mother caayaya, qalbi, adi intee taalla? Kabaha intaad saa gacmaha u gashata carar, haisdhihin bagu hooyadii caaye. No, siduu hooyadii uga ballaadhiyo adna kaaga ballaadhinaya. What are you talking about? Tii naaska sisuu wax ka sheegaya uu caayaya. What do you think? Kabaha gacmaha ku qaadanaysa, waad baxaysaa. Wayna ahayn halkaas aad u fadhiyaysaa. Ogowna inuu mar walba adi kaa ballaadhiyo. Aad iyo aad. Ninka hooyadii cunay, waraabaha hooyadii cunay maanuu har iseexin. Maamaha Soomaaliyeed ba ahayd. Canka gel caloosha sheeg. Nin waalidkii caayeyna ninkuu noqon maayo, qalbi. Labo, xiriirka faamilkooga siduu ku yahay? Ama hooyadiis ama aabihiis ama walaaladiis, xiriirkooga waa sidee? Waryaa, ninka aad guursanayso hadduuna xiriir wanaagsan reerkooga kala dhexayni, ninkuuma noqonaya, qalbiye. Ani i weydii, qofka xiriirka wanaagsan reerkooga la leh baa adigana kula yeelanaya. Laakiin nin gooye faamilkiisa meel kuu wada male, qalbi. Gabadh walbana ninku waa guursaday, laakiin reerkaa guursada. Xaqiiqda runta marka laga hadla, qalbi, sidee tahay qalbiga u roon tahay? Haddii hooyadii kusoo wacday, "Hooya, sidee tahay?" ku tiraahdo, "Alla hooyo macaane, ma ilaabo, alla ma ilaabo, ma ilaabo." Sodohaha qaarkood ilaahu noodaa, maasha Allah, maasha Allah, nasab nasab dhalay. Markaan xasuusto, walaahi bilaa ilin bay igu soo joogsataa, walaahi bilaa ilin bay igu soo joogsataa. Sodoh macaan sometimes waad heshaa, laakiin mar walba ma hesha, qalbiye. Ay hooyadiis kusoo wacayso, "Sidee tihiin? Xaaladiina ka warama?" Macnaha wiilkaas waa wiil hooyadii ay isku fiican yihiin. Macnaha maamada wiilkayga way jeceshahay. Haddaad aragta maamadoo moodkaa gashay oon kula hadlayn, ma jecla wiilkayga. Xisaabta ku darso, qalbiye, sirtaan kuu sheegayo. Ma jecla. Aniga hooyaan ahay. Maanta wiilkayga gabadhu guursado, wiilkayga waan jeclahay. Gabadhu jeceluu la yimaada, halkaasaan gashanaya. I love my son. Ama maama, haddaad aragto hooyadoo kaa gaabisay, macnaha halkaa already you already know there is no door for you. Halkaa ka faham. Okay, maxaa kuu soo hadhay? Waxaad leedahay, markaad xanaaqdo sideed isku kontarooshaa? Ma nin balaayo dhigayaa? Ma nin maxayda wuxuu raba samaynayaa? Ma nin adigaa ku aflagaadaynayaa? Ma ninaan iskontaroolaynba? Muxuu yahay markuu xanaaqo? Waa inaad weydiisaa su-aasha. Niyo, maxaa tahay markaad xanaaqdo? Balse maxaad jeceshahay inaad samayso?
Anu waa su-aalaha ugu badan ee ragga weydiiyo, su-aalaha ugu badan ee ragga weydiiyo, oy ragga qaarkood xitaa ay ka jawaabi waayaan, oy jawaabi waayaan because su-aalo culculus baan weydiiyaa. Iyo markaad xanaaqdo, maxaad jeceshahay inaad samayso? Bal caawa ka adiga aad shukaansato su-aashaa weydii, wuxuu kuugu jawaabana arag. Ragga qaarkoodna way kaaga jawaabayaan, ragga qaarkoodna inayba hadalkaba waayaan baa laga yaaba, is idhaahdaan, "Maxay kaa su-aalaysaa? Maxay tahay su-aashani?" Uba shaki gala. Haddabaad aragtaba ninkii shaki inuu galayna, ninkaagaba ma aha. Waa inuu ninku su-aasha ka jawaaba. Waxaa kuu soo hadhay ninka financially. Aniga adiga hadday lacag la-aan inagu dhacdo, for example, sideed wax u xalin lahayd? Maxaad samayn lahayd? Su-aalaha inaad weydiiso. Ninka fariidkaa wuu ka jawaabi, ka kalena mood buu kaa geli, qalbiyay. Su-aalaha marka aniga badanaa aan ragga weydiiyo, buug baan soo qaataa, waan qoraa. Wuxuu maanta ii sheegay oo dhan baan qoranayaa. Muddo markay 2 bilood iyo 3 bilood kasoo wareegto ayaan saaxiibkay weydiinaya isla su-aalihii. Ma been buu ii sheegayaa mise waa run? Waa inaad su-aalihiisa aada ogaataa. Halkaasaad ka ogaanaysaa ninku inuu been kuu sheegayo. Soo qalbiyay, ani ahaantayda, Xaawo ahaantayda, alxamdulilah ahaantayda, magacii Xaawoon baa igaga dhegana. Ninka aan rabo amase aan doonayo amase inaan guursado aan rabo, waxyaalaha aan rabo kama arko. Markaan ka waayana lamaba sii joogaba, waan kasii socdaa. Waxaan jeclahay ninku financial ahaan inuu u dhisan yahay, uu yahay nin shaqaysanaya oo maaragtay aan bila-aadan u baahnayn, oo ah mataqaanaaye nin wax qabsan kara oo de aniga i hantiyi kara oo maanta reerkiisa dhaqan kara. Inuuna ahayn haddaanu maanta isguursano nin ehelkiisa looga soo qarafeynayo ama looga soo qaraabo kiilayo inuuna ahayn, uu yahay nin isku filan. Ninku markuu financially isku filan yahayna, isagu dadka ma daba fadhiyo ee isagaa la daba fadhiya, go-aan kastana isaga uu qaadanayaa. Laakiin markuu qofkii ragga ahaa financially uu dad kale gacanta ay ku hayaan, go-aan ma qaadanayo. Mar walba waxaad arkaysaa ninkii oo isbedbedelaya. Waxa keenaya kaana financialka dad baa gacanta ugu haya oo qofkaasi waa baalamuudo oo ma haysto waxba. Marka ninka ragga ah markuu financial haysto, waa nin go-aan leh, oo sababta tahay waa nin xoogiisa ku tashanaya, waa nin maalkiisa ku tashanaya, waana nin go-aankiisa ku tashanaya. Oo marka ninkaa nin la bedbedeli karo inuu isagu isbedelo maaha ama xag Ilaahay ka timaada maaha ma aha nin isbedeli karo. Kow, markaa gabadh kastoo i daawanaysa waxaan kula talinayaa, lacala hadda guurba aad damacdo, financially inuu ninku ka dhisnaado, uu ahaado nin shaqaysta oon dad hoos fadhiyin, oon cidi gacanta ku haynin, oo isaga his own things uu samaysto. Labo, qodobka ugu koobaad, laba kama dhigayo, qodobka ugu koobaad inuu ninku, saan idiin sheegay, uu diinta uu ku salaysanyahay, mar walba diinta ku dhaqmanayo. Sababtay tahay, ninku markuu diin leeyahay, waxyaalo badan baad ka baranaysaa cilmi ahaan, waxyaalo badan maskax ahaan ayaad ka baranaysaa. Faa-iido badan ba halkaa kuugu jirta, ilmahaagana faa-iida ugu jirta, adigana faa-iida kuugu jirto. Ilmihiina diintiibuu barayaa, adigiina uu ku barayaa. Xitaa heer waxay gaari kartaa inuu imaamba kuu noqdo ama xitaa uu dariska Qur-aanka uu baro ayaa dhici karta. Marka ninkii inuu diinta uu number one ku dhaqmanayo, labadaas horta waa muhiim. Sidoo kale ogow, horena waan kuugu sheegay oo taa anaa iskaga hadlayay, laakiin tan adaan ku siinaya, inuu ninku xagga waalidka aada ugu wanaagsan yahay, uu waalidkiisa aada u ixtiraamo oo ixtiraamkiisu aada u fiican yahay, gaar ahaan xiriir wanaagsan laleeyahay mataqaanaye faamilkiisa. Special waa very important inuu faamilkiisa xiriir fiican laleeyahay. Ka Anna halkaasi waxay ka imanaysaa family qurux badan ayaa ka imanaya. Halka adiga sharaf baa kaaga imanaysa. Waxaa laleeyahay waa hebel xaaskiisii, waa hebel caruurtiisii. Waxaad arkaysaa, mataqaanaa, ehelo kugu faanaya, waxaad arkaysaa qaraabo kugu faanaysa, waxaad arkaysaa dad aadan aqooninoo magacaaga sheegsheegaya, waxaad arkaysaa dad kugu tashanaya. Halkaa waxaa kaaga soo kordhaya big family baa kaaga soo kordhaya, oo halkaa benefit ayaad ka helaysaa. Xiriirka faamilku waa shay aada u wanaagsan. Diin ahaanna qofku markuu ehelka xidhiidhiyo, halkaa wuxuu ka helayaa ajir aada u weyn, iyo sidoo kale cimri dherer haddii aad taqaano ayuu qofku ka helayaa. So qofka markaad aragto faamilkiisa saaqu ah, macnaha adiga halkaas hadhow waxaad haysataa meelaad ku caban karto, dad aad la hadli karto, dad aad la xidhiiri karto, dad aad hadhow toole mataqaanaa. Dee sababta tahay dadkan xiriir fiican bay leeyihiin, oo bilowgii horeeyaba dadkan waa lagu baray. Dadka markii lagu baray halkaasaad ka dareemaysaa, oo bilowgan ugu horeeya dadkan lagu baraayo waxaad ogaanaysaa xiriirka inuu yahay xiriir fiican, okay? Haddii laakiin marka arooskii waxaasi lagu baro, macnaha waad dareemi kartaa. Jidha u horeeya ayaad ogaanaysaa markuu wiilku xiriir la socdo oo mataqaanaa mustaqbalkaa rabo, faamilkiisu xitaa ku barayaa. Sida ninka guurka rabaan anigu ka hadlayaa, nin gaabsi raba, waqti lumis raba anu kama hadlayo. Ninku markuu gabadha guurka rabo maxaa lagu ogaadaa? Calaamadahee lagu ogaadaa? Interest badan buu kuu muujinayaa, waqti badan buu kuu muujinayaa, si kastuu waqtigu ugu yaryahay. Wuxuu kaala hadli doonaa guurka, noocyahaad adigu ama aad jeclaan lahay inuu guurkiinu u dhaco, isagoo qaabkuu jeclaan lahaa inuu u dhaco. Su-aalo badan baa halkaa ka imanaya. Adigu pressureka weliga nin ha saaren, inuu isagu kula yimaado maaha. So markaa hadhow markaad ninka isguursataan uuna isagoon faamilkii ku barin, waxoogaa halkaas way adkaanaysaa. Bilowga u horeeya waa inuu faamilkiisa ku baraa inta aydaan isguursanin, oo ma aragtay faamilkiisa uu ku baraa, eheladiisa ku baraa, qaraabadiisa ku baraa, uu yidhaahdo: "Anigu gabadhan baan rabaa inaan guursado, gabadhan xiriir baa naga dhexeeya, waanu wala sheekaysanaa." Sidaa uu ogaada waa ninka guurka raba, okay? Asxaabtayda, dagaalka waxbuu isaaraya, shaashadiina ma qaraacisaan gabdhahayga, shaashada qaraaca. So hadhow toole haddaba waan kasoo laabanaynaa, taasi waa gooni. Ninka marka haddaba uu faamilkiisa ku baro, benefitkaasaad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa dad aad kala hadasho, waxaad ka helaysaa dad aad maaragtay haddii dhibaata dhexdiina ka dhacdo aad kala hadli karto, oo de wixii kula xalin kara. Isagana faamilkiisa marka uu ka baqan karaa, because beenkaaga ma sheegi karo oo ma dhihi karo oo because hadduu ogaado inaydaan saqoon adiyo faamilka, been badan buu kaaga sheegi karaa. Laakiin hadduu yahay nin Ilaahay ka cabsanayo, beenkaaga ma sheegi karo. Sababtaan kuu leeyahay ninku diin ha ku salaysnaado waa taas. Qofku markuu diin leeyahoo kale, way jiraan qaar badanoo diin leh oon diinta ku dhaqmin, laakiin say doontaba ha ahaato, qofku haduuba diinba bartay, haduuba been sheegayo, Ilaahay dartiisu mararka qaarkood uga naaqso leeya, walaa Ilaahay kelmadaa ku weydiinaya, oo dee diintiibaa celinaysa, okay? Badana way ku dhaqmaan, ma fahanteed? So qodobka kale waxay tahay, for example, ani adi haddaynu isku dhacno, waa su-aasha aan raba inaad weydiiso. Ani adi haddaan isku dhacno, waa su-aashan xitaa ninkaaga weydii aad adigu isqabtaan caawa. Ani adi haddaan isku dhacno, sideynu wax ku maaragtay aynu ku xalin karnaa? Like between you and me, sideen ku xalin karnaa? Okay, raggu badanaa ninka doqonka mooye, ninka fariidka waxaa loo sheega ma ilaabo, laakiin ninka doqonka ah waa ilaaba, because update maaha, maskaxdiisuna waa shutdown. Waa dadka qaba, maxaa la dhahaa, xanuunka la dhaho waan ilowsanaya. Xanuun waxaa jira la dhaho waa ilowsanaya. Xanuun waxaa jira ay dadka ragga badana ay haystaan, okay? Xanuunka Ilaahay baa keena, qaarna iyagaaba isku ridaba. So xanuunkaasi kolle waa idiin sheegi doonaa insha Allah, hadda maaha. Ragga badana waxa loo sheego qaarkood way ilaabaan, qaarkoodna ma ilaabaan, okay? So waxaa jira inaad tiraad: "Okay, ani adi haddaan isku dhacno, qaabkeed wax u xalin lahayd?" Simple like that. Bals wax yar ii sheeg sidaad u xalin lahayd. De hooyadaa baan wici lahaa, aabbahaa baan wici lahaa, saaxiibadaa baan wici lahaa, walaashaa baan wici lahaa, Walaalkaa baan wici lahaa. Erayadeeda si fiican u dhegeystayaa. Yaa aabbahay, hooyaday baan wici lahaa, walaalkay baan wici lahaa. Intaasoo dhan cid ay wax ka gashay ma laha. Haddaad saa ku fikirayso, nin doqonaa tahay. Adduunka haddii adiga iyo xaaskaaga aad isku dhacdaan, xitaa gabadha i dhegaysanaysa, hal midaan kuu sheegayaa, arrinka meel ku qoro. Haddii aad guursato, lacalla insha Allah, ood reer yeelato, insha Allah, uu Ilaahay maaragtay say wanaagsan ku siiyo ama oori wanaagsan Ilaahay ku siiyo, qodobadan iska ilaali. Haddii intaad ninkaaga u sheegto uu ku dhaqmi waayana, macnaha ninkaas qalbi kuuma hayo. You have to believe that.